Saddex Nafood. Waxaa qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Saddex Nafood waa sheeko gaaban. Qaybtii koowaad. Siraad, weligaa iskuul ma aad dhigan oo wax ma qortid waxbana ma akhridid. Weligaa habeen uma aad hoyan meelaan ahayn aqalka aabbahaa iyo hooyadaa, noloshaaduna may dhaafsanayn gurigiinna aad ka adeegtid iyo suuqa aad ka soo adeegtid. Weligaa waad arradnayd, waxbana lagaama hagran jirin ee awoodda reerka ayaa sidaas ahayd. Qof kasta oo faqiir ahi wuu ku riyoodaa nolol ka wanaagsantiisa liidata, adiguna taas dadka kale ayaad kala mid ahayd. Wax badan baad calafkaaga sii malaysay. Wax badan baad doob baabuur qaali ah wata iyo fillo doog leh indhaha la sii raacday. Wax badan baad oorinin ladani koolkoolinayo niyadda ka xasaday. Wax badan baad sheeko nolol qurux badan ku saabsan sii dhegaysatay. Xaalkiinna oo sidaas ah ayuu Laylatalqadar idinku soo degay. Nin hodan ah baa laguu dhisay, reerkana lacag ku hafiyey. Wuu kaadad weynaa oo markaas aad 19 jirka ahayd, isagu wuxuu ahaa 50. Naag ay kala tageen ayaa 4 carruur ah koray u lahayd. Laakiin xag dhaqaale waa nolol aad u baahnayd. Waa adigii degay filo beer leh ee gashaday dhar qaali ah ee u egaaday oori qiimo leh. Baabuur, telefishin, fiidyow, telefoon iyo qalab la nooc ah oo guryaha wakhtigan ku yar ayaa laguu dhigay, adeegto shaqada u jajaban ayaa laguu qabtay, habeenkiina guriga waxaa kuu ilaaliya waardiye xoog weyn. Noloshaadii waxaa ku dhacay afgembi, waxaad isbarateen dad cusub oo xagga ninkaaga kaa soo galay, kuwaas oo idinla nolol ah amaba idinka sii ladan. Waxa ay ka sheekeeyaan iyo sida ay u sheekeeyaan la mid ma aha foqorradii jaahiliinta ahayd ee aad ku soo dhex kortay, kuwaas oo ahaa dad cabasho iyo calaacal badan, oo muran iyo qaylo badan, oo dagaal iyo isxagxagasho badan. Waxay ahaayeen dad sida waraabaha dirqi ku nool. Laakiin qolada cusubi waa dad deggan oo naftooda iyo noloshooda jecel. Waxay u sheekaysan jireen si qoladii hore aad uga duwan oo aad muddo la qabsan kari weyday. Xeeb nadiif ah baa lagu geeyey oo inta dhar gaaban laguu geliyey lagu dabaal baray. Caways muusig dheeri ka shidan yahay baa layswada ruxay, adigana lagu ruxay. Martiqaadyo maamuus leh ayaa lagugu casumay oo dad nooc kale ah lagu baray. Yurub baa lagu dalxiis geeyey oo aad indho sarcaaday oo indho daraandartay oo mooday in lagu sixray. Waxaas iyo wax la mid ah kadib ileen dhagax ma tihid ee waad furfurantay, milantay. Ninkaagu bilowgii wuu ku koolkoolin jiray, laakiin beryihii dambe dankaama geli jirin. Balwad iyo dad ay isaga isku dooq yihiin ayuu adiga kaa jeclaa, wakhtigiisa inta badanna siin jiray. Wuxuu bilaabay habeenka uu doono inuu iska dhaxo. Adiguna ileen dundumo ma tihid ee khaati baad noqotay. Gurigii waad ku caajistay, sariirtiina ku cidlootay. Waardiyaha iyo adeegtada midna sheeko lamaad wadaagi jirin. Dhaqankii cusbaa ee lagu baray ayaa ahaa in aan nolosha sare iyo ta hoose la isku darin, haddii kale ta sare ayaa nuxuriyo dhadhan beelaysa. Adeegtadu marka ay fiidka reerka cashaysiiso caways ma haleesho ee sariirta ayay beegsataa, waardiyuhuna salli xuno uu ganjeelada agteeda u yaal ma soo dhaafo. Sidaas darteed markaan ninkaagu joogin waxaad u cidlootay sidii boqorad laga dhintay.